الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاعبدوا إلا أنا فاتقون. خلق الإنسان خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan dhammaynay suurat alxijri, waxaan insha Allahu gelaynaa suuradda la yidhaahdo suurat annaxl. Waxaa loogu magacaabay masala awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrisuun. Naxli waxaa loogu magacaabay waxa weeyaan waa dukira fiiha, yani dhexdeeda ayaa waxaa lagu sheegay bahalka cajiibka oo masalan xasharaadka cajiibka ah oo duula oo masalanba wax walba oo sameeya, malabka sameeya oo aad iyo aad cajiib u ah ayaa dhexdeeda lagu sheegay, iyo siduu u shaqeeyo iyo waxyi ilaahiya inuu ku shaqeeyo ayaa la sheegay. Marka sidaa darteed ayaa sumiyad haadihi suura suurat naxl ayaa sidaa loogu magacaabay. Suuraddan waxa weeyaan makiya, waxa weye suurat naxli makiya, maka ayay kusoo degtay intii rasuulku jooga calayhi salaatu wasalaam, intuu maka joogay bay soo degtay. Marka waxaa la yidhaha qur-aanka imaa madani wa imaa maki, inuu maka kusoo degay wa inuu madiine kusoo degay. Wax alla wixii qabla alhijra soo degay maki baa la yidhaahdaa, wixii bacda alhijra soo degana madani baa la yidhaahdaa, oo madiine ayay kusoo degeen. Xataa maka ha kusoo dego ama ha kusoo dego dhul kale ha kusoo dego ama madiine ha kusoo dego ama meel kale ha kusoo degay, wax alla wixii hijrada ka dambeeyey waxaa la yidhaahdaa maki baa madiine madani baa la yidhaahdaa, wixii ka horreeyana maki baa la yidhaahdaa. Marka suuraddu maka ayay kusoo degtay. Wa aayaatuhaa 122 yacni waxa weeyaan aayaadkeedu waa 128 weeyaan, 128 aayadood weeyaan. Marka waxa weeyaan suuraddu maadaama ay suuratulmaki tahay, waxay mawaadiicda ay ka hadlaysaa waxa weeyaan alcaqiidat alkubraa, caqiidada ayay ka hadlaysaa. Masalan ba laa ilaaha ilaa ana, ilaah aniga mooyaane ilaah kale inuusan jirin, taas ayay ka hadlaysaa. Uluuhiyaday ka hadli, waxyigay ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa masalanba sida Ilaahay masalanba nashuurka lasoo nashrinhayo, bacigay ka hadli, risaalada rasuulkay ka hadli calayhi salaatu wasalaam inay xaq tahay ayay ka hadlaysaa. Ilaa jaanibi dalika tataxadathu can dalaa'il alqudra, awoodda Ilaahay bay ka hadlaysaa iyo waxdaaniya, waxdaaniyadiisa inuu Ilaahay keligii yahay, inuu jiro, inuu waa masalanba awood leeyahay, taas ayay ka hadlaysaa. Fii dalika masalanba waxa weeye intaas waxaa caddaynaya alcaalam alfasiix, caalamka fasiixa ayaa noo caddaynaya. Fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka, iyo walbixaari waljibaal, badaha iyo buuraha, iyo wasuhuuli dhulka sinan, iyo walwidyaan iyo dhulka waadiyaasha oo togaga ah, walmaai alhaadid iyo biyaha cirka ka imanaya oo saxaabka ka imanaya, wanabaati naami iyo dhirta soo dhalanaysa oo koraysa. Waxaas oo dhan waxayna tusinayaan walfulki alatii tajri fi lbaxri, iyo badaha mase doonyaha badda ku soconaya oo badda dul heehaabaya. Intaasoo dhan waxay tusinaysaa walnujuum iyo xidigaha, intaasoo dhan oo tusinaysa biwaxdaaniyati illaahi wa biqudratihi wa biwujuudihi, Ilaahay jiritaankiisa iyo qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa ayaa intaasoo dhamme daliil u tahay. Samaawaadka iyo dhulka iyo birta iyo masalaba badaha iyo buuraha iyo dhulka sinan iyo waxoo dhan yaa sameeyey. Haddii aad sidaa u eegtid waxa weeye aayaatulkown baa la yidhaahdaa. Aayaatulkown haddii aadan ku hanuunin aayaatulmasalan qur'aanna ku hanuunin maysid oo qur-aanka ku hanuunin maysid. Marka waa marka u horeysa waa inaad aragtid bal adduunka kugu meeraysan iyo meel walba dadka soconhaya iyo adiga naftaadaba waa inaad dib u eegtid. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun buu Ilaah leeyahay. Miyaysan naftooda inta eegaan masalan carabka.
Iyo ilkaha iyo dhuunta iyo caloosha iyo waxa masalanba isku rakiban oo inta Ilaahay isku rakiban markay arkaan, oo adigu naftaada haddaad dib u eegtid ayaad ogaanaysaa Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa aad ogaanaysaa, iyo ilaah kale oo is agtaagay oo wax la abuuray inuusan jirin, taas ayaad ogaanaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda-u waan ku bilaabay bi haadihi suura, anigoo barakaysanaya ayaan waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa. Abda-u bi haadihi suura alkariim, suuraddan waxaan ku bilaabi bismi illaah, magaca Ilaahay anigoo cuskanaya. Bismi arraxmaani, Ilaaha naxariista guud naxariista, arraxiimi naxariista gaarna naxariista. Waxa weeye naxariista guud naflahoo dhan buu u naxariista, naxariista gaar waxa weeyaan aakhiro dadka mu'miniinta ayay khaalisatan lilmu'miniin, mu'miniinta ayay khaalis u tahay. Waxa weeyaan raxmatan masalan raxiim lilmu'miniin, wa kaana bilmu'miniina raxiiman buu Ilaah leeyahay, dadka mu'miniinta ah ayuu raxiim u yahay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: ataa waxaa yimid amrullah, amarkii Ilaahay baa yimid. Falaa tastacjiluuha, degdegsanina. Nimankii Quraysh ahaa markii Maka la joogay dee ayagaa awoodda lahaa, sida nabigay ku jeesjeesi jireen, ku cayaari jireen. Markay soo degtay iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar ayay yidhaahdeen, bal Maxamed wuxuu sheegayaa saacaddii qiyaamaba inay soo dhowaatay, bal xoogaa aan sugno oo wax yar baa ka haray, aan sugno, maadaama uu leeyahay saacaddii baa soo dhowaatay oo saacaddii waqti dhow bay dhacaysaa uu leeyahay, aan sugno waxyaale aan samayn jiray iyo khamradii iyo wax aan samayn jiray aan bal xoogaa ka joogsanno, bal arrintu siday u noqoto aan ogaani. Markii xoogaa muddadii dheeraatay ayaa la yidhi: waxaad noo sheegtay qiyaamaad noo sheegtay inuu iman hayo, waxna weli ma imaan, ee waa sidee? Sidaas ayay ku yidhaahdeen inta nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Aawa qiyaamahaad sheegaysay, aawa saacaddaad sheegaysay, cadaabkaad sheegaysay meey? Sidaas ayay ku ohan jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qul illaahuma in kaana hada huwa alxaqu min cindika famdir calayna xijaaratan min asamaa aw i'tiina bicadaabin aliim bay yidhaahdo. Allahuma in kaana hada huwa alxaq, haddii masala Maxamed wuxuu sheegayo iyo Qur-aanku haddii ay xaq yihiin, Ilaahay aw i'tiinaa bicadaabin, Ilaah cirka dhagaxya ka soo daadi oo dab ka soo daadi oo cirka dab ka keen, aw i'tiinaa bicadaabin aliim, amase cadaab kulul noo keen. Sidaas ayay odhan jireen. Marka jees-jeeskii ay ku jeesjeesayeen iyo cayaartii iyo wixii ayaa batay ay nebiga ku jeesjeesayeen. Marka aayaddan ayaa soo degtay. Ilaa waxay su-aali jireen qiyaamahaasi, intaa weydiin jireen, goormaa lasbaabi'inayaa, goormaa qiyaamuhu dhacaya, waxaas ayay weydiin jireen. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, sidaas ayay u weydiin jireen, bicadaabin waaqic laysa lilkaafiriina laysa lahu daafic min Allahi dilmacaarij. Marka waxa weeyaan tan aayaddan suuraddan ayaa markaa soo degtay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: ataa amrullah, amarkii Ilaahay baa yimid, ay qaamat alqiyaama, qiyaamadii way timid. Falaa tastacjiluuh, ha degdegsanina baa la yidhi. Maxaa ataa amrullahi? Waa ficil maadi weeyaan. Maxaa maadiga loo yidhi? Waxa weeye litaxaquqi wuquucihi, inuu dhacayo ayaa xaqiiqaa. Wixii dhacaya oo xaqiiqa inuu dhacayo la og yahay, waxa weeyaan waa markiiba waxaa la leeyahay waa wax yimid oo maadi oo kale ayaa laga cabiraya. Ataa amrullah, amarkii Ilaahay baa yimid. Falaa tastacjiluuh, ha degdegsanina. Subxaanahu, Ilaahay ceeb la-aan badana, wa tacaala ka korahaa, camaa yushrikuun, waxay Ilaahay wax la wadaajinhayaan oo asnaamta ah oo aan ahayn maganaysaa oo axjaarta ah oo dhagxaanta ah iyo wax kalla wax alla wixii Ilaahay la garab dhigo, waxaasoo dhan baa Ilaahay ka sarreeya oo Ilaahay uu ka qadisan yahay oo Ilaahay uu ka nasahan yahay, oo wax ceeba male iyo wax la wadaaga iyo wax shariig la ah Ilaahay iyo wax isgarab taagi kara iyo nid iyo masalanba iyo nadiir midna Ilaahay ma u lahan. Camaa yushrikuun, waxay Ilaahay garab taaga garab dhigayaan oo ay caabudayaan oo Ilaah la caabudayaan, waxaas ayaa Ilaah ka nasahan yahay oo uu ka sarreeya. Yunazilu, Ilaah wuxuu soo dedejiyaa almalaa'ika, malaa'igta ayuu soo dedejiyaa. Jibriil weeyaan, yacni waxa weeyaan tacdiim la cadiim la weynaynayo ayaa waxaa la yidhi malaa'ig la yidhi. Tanazalu almalaa'ikatu waruuxu marka la leeyahay waa masalan cadfu lcaam, cadfu lkhaasi cala alcaam, yani malaa'igtii markii la sheego Jibriil ku jiro ayaa misena waxaa la yidhi waruuxu, malaku Jibriil baa la yidhi. Marka waxa weeye malaku Jibriil tacdiim la weynaynhayo, ilaa cilmiga ayuu la soo degaaye, ayaa masalanba waxaa loo yidhi tanazalu lmalaa'ika, malaa'igtii oo dhan baa laga cabiray asaga oo Jibriil keliya la sheegayo.
Tanazalu, Ilaah waa soo dedejiyaa, almalaa'ikata, malaa'igta, biruuxi, Qur'aanka waxyiga ayuu la soo dejiyaa. Qur'aanka ayaa Ilaahay ruux ku magacaabay, maxaa yeelay waxa weeyaan sida jirku uu arwaaxda masalaba jirku ugu nool yahay ayaa qalbiguna wuxuu ku nool yahay Qur'aanka ayuu ku nool yahay. Sidaa darteed rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Man laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyt alkharib, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofkan qalbigiisa wax qur'aanihi ku jira, qul huwalle ha ahaato, faatixada ha ahaato, wax kastaba ha ahaatee, qofkan qalbigiisaba wax qur'aana lagu arag, qur'aan ku jirin, kalbeyt alkharib buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa beyt dumay oo laga guuray oo masalanba fiidmeertu ay ku hoyato. Sidaas ayuu Ilaahay masalanba rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka tanazalu lmalaa'ika, malaa'igta ayuu soo dejiyaa Jibriil weeyaane, biruuxi, waxyiga iyo qur'aankuu la soo dejiyaa, min amrihi, amarkiisuuna ku soo dejiyaa. Yaa lagu soo dejiyaa? Calaa man yashaa, ruuxii uu doono ayuu Ilaah ku soo dejiyaa oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Maaha qof walba in lagu soo dejinayo, waa qof Ilaahay doortay. Suurat Alxashri ayaan ugu tegi doonaa haddii Alla idmo. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazla bihi ruux lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Yacni waxa weeyaan Ilaah wuxuu leeyahay: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa soo dejiye Qur'aanka oo xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Yaa la soo degay? Nazala bihi ruuxu lamiin, malaku Jibriil baa la soo degay. Xaggee buu ku dejiyey? Calaa qalbika, Nebi Maxamed qalbigiisaa lagu shubay. Yani waxa weeyaan maaha Qur-aanka in uun la akriyey ma ahan oo masalanba uu Nebi Maxamed uu ka daba akriyay. Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ha ku degdegin baa la yidhi, adigu ha dhawaaqin oo ha ka daba akrinine, dhegaysa baa la yidhi, adigu iska aamus. Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanu, annaga ayaa kuu jamcinayna. Marka qalbiga Nebi Maxamed baa lagu shubay, sida ma garanaysaa biyaha weelka loogu shubo oo kale ayaa Qur-aanka nebiga qalbigiisa lagu shubay. Nazala bihi ruux lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Waxaa loogu shubay qalbiga Nebi Maxamed ayaa lagu shubay. Marka calaa masalan biamrihi, min amrihi, amarka Ilaahay baa Qur-aanku ku soo degay. Yaa lagu soo dejiyey? Calaa man yashaau, ruuxii uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Waxyi oo dhan waa sidaa, laakiin Nebi Maxamed baa loo jeeda calayhi salaatu wasalaam ayaa Qur-aanka lagu soo dejiyey. Ambiyadii hore oo waxyiga lagu soo dejin jirana sidaasoo kale weeyaan. Maxaa lagu soo dejiyey? An andiruu, diga baa la yidhi, ay an andiruu, diga, diga, u diga oo masalanba ka diga cadaabka, ka diga, ka diga Ilaahay mooyaane ilaah kale inuusan jirin, taas ka diga baa la yidhi. An andiruu, diga baa la yidhi, oo u diga annahu, arrintu inay tahay, laa ilaaha, laa macbuuda, mid la caabudaa inuusan jirin, bixaqin, xaq lagu caabudo, ilaa ana, aniga mooyaane mid xaq lagu caabudaa inaysan jirin. Taa u diga baa la yidhi oo ummadda u sheega laydiin diray oo laydiin doortay, sidaa u sheega annahu, arrintu inay tahay, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilaah xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ilaa ana, aniga mooyaane. Taas ayay ka digayaan. Masalan cid kale in la caabudo, cid kale in la qadiso, cid kale in la baryo, cid kale in waxaasoo dhan bay masalanba ayay ka digayaan rusushu, malaa'igtu iyo masalanba rusushii Ilaahay soo diray, ambiyadu intaas ayay ka digayaan, taas ayayna u yimaadeen. Fattaquuni, aniga iga baqa, sidaasuu Ilahay leeyay. Fattaquuni, aniga iga baqa. Taqwadu waa maxay? Waa imtithaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi, wixii Ilaah ku amray oo aad la timaadid, hadday soon tahay, salaad tahay, xaj tahay, cibaado wax kastaba, nooc kastaba ha ahaatee, wixii Ilaah ku amrood la timaadid, waijtinaabu nawaahi, wax alla wixii Ilaah kaa reebay oo aad ka hartid, wax alla nooc kastaba ha ahaato, xalaal oo xaaraan oo dhan iyo wixii kaa xariman oo dhan, taas ayaa nawaahi la yidhaha. Waxaasoo dhan inaad ka hartid, taas weeye taqwadu. Fattaquuni, aniga iga baqa, amarkayga qaata. Fattaquuni yacni bilkufri waalmacaasi, gaalnimo iyo macaasi aad aniga i caasisaan Ilaahay uga ka baqa baa laleeyahay, oo taa ka baqa. Khalaqa samaawaat, Ilaah wuxuu noo sheegayaa masalan awoodda uu leeyahay iyo qudradiisa iyo wax walba asagu inuu abuuray ayuu Ilaah noo sheegayaa. Khalaqa, Ilaah wuu abuuray, asamaawaati, samaawaadkuu Ilaah abuuray, waalarda, dhulkana Ilaah baa abuuray, bilxaqi, si haabita oo xaqa oo runa ayuu ku abuuray, oo ah in Ilaahay keliya la caabudo. Maxaa samada loo abuuray? Dhulka maxaa loo abuuray? Xayawaanka maxaa loo abuuray? Dhirta maxaa loo abuuray? Waxaa.
Waxaasoo dhan waxaa loo abuuray bini aadamku inuu masalanba kuna intifaaco oo ay ka faa'iidaystaan. Bini aadamkana maxaa loo abuuray? Ilaahay inay caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Inta kale oo dhan waxay u adeegaysaa, waxay u adeegaysaa bini aadamka ayay u adeegaysaa. Marka maadaama ay u adeegayso bini aadamkiina, waxaa Ilaahay uu faray inay asaga keliya caabudaan. Khalaqa, Ilaah wuu abuuray, asamaawaat, samaawaadku abuuray, waalarda, dhulalka ayuu abuuray. Ilaa samaawaadka iyo masalanba dhulkaba waxa weeyaan waa toddoba dhul iyo toddoba cer weeyaan, intaa weeyaan. Waalarda, dhulka ayuu dhulalku abuuray, bilxaqi, xaq buu ku abuuray Ilaahay, yani si aan cabad ahayn oo cayaar cayaar looma abuurin ee Ilaahay keliya in la caabudo ayaa loo abuuray. Tacaala, Ilaahay korahaa, camaa yushrikuun. Mar walba waxaa soo noqonaysa tacaala la camaa yushrikuun. Ilaahay wuxuu ka kor noqday oo ka sarreeya in wax lala caabudo oo wax lala masalanba la garab dhigo oo nadiir loo yeelo, andaad loo yeelo ayaa Ilaahay ka sarreeya. Tacaala, Ilaah ka kor noqoy, camaa yushrikuun, waxay la wadaajinayaan Ilaahay cibaadada oo asnaamta ah oo axjaarta ah oo wax alla waxa masalan hadda samaawaat ajraamu samaawiya hadday tahay, qaar baa dayaxa caabuda, qaar baa caabuda qoraxda caabuda, qaar baa dadka caabuda, qaarba waxbay caabudaana. Waxaasoo dhan baa Ilaah ka sarreeya oo uusan shaqo ku lahayn, Ilaahayna aan cibaado la wadaagin. Khalaqa, Ilaah wuu abuuray, alinsaana, insaankiibuu abuuray, min nudfatin. Ilaah wuxuu ka abuuray min nudfatin, nudfo ayuu ka abuuray, dhacaan buu ka abuuray. Min maain mahiin buu Ilaah meela ku leeyahay, yani ma biyo daciifa ayaa laga abuuray. Meel waxaa Ilaah leeyahay min maain daafiq, biyo saa u boodaya oo masalanba soo markay soo baxayaan boodaya, biyahaasaa laga abuuray. Min maain mahiin, biyo daciifa, min nudfa waxaa laga abuuray, dhacaan yar baa laga abuuray oo riximka ma garanaysaa sidaa loogu daadin, dhacaankaasaa laga abuuray. Min nudfatin, nudfo ayaa laga abuuray, dhacaan yar oo hadduu marada kaaga dhaco xataa marada aadan qaadan karin inaad iska dhaqdid mooyaane, oo adigiiba aad qurunsanayso oo aan kula wanaagsanayn oo aada u foolxo, dhacaankaasaa laga abuuray. Faidaa huwa, isla markiiba, khasiimun, waa isagoo murmaya, mubiinun, mubiinun, murankiisu uu cadiya, waaba isagoo Ilaahay la murmaya oo Ilaahay la doodaya oo Ilaahay isagoo la doodayo la murmaya. Waa qofkii masalaba markii Ilaahay uu ka dhigay qof nool oo Ilaahay uu indha u yeelay oo dhega u yeelay oo san u yeelay oo wax ku neefsado oo dhego uu wax ku maqlo oo caqli uu wax ku garto oo xoog iyo jir iyo maqaar uu u sameeyey iyo xibno iyo masalaba iyo curuuq xidido uu u sameeyey oo intaa uu isku ka rakibay oo uu xoog yeeshay, ayuu wuxuu Ilaahay buu la murmayaa markaa oo Ilaahay la doodayaa oo leeyahay, ma garanaysaa sidii ninkii nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo muxuu sameeyey? Wuxuu soo qaaday masalanba awalam insana khalaqnaahu min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin wadaraba lana mathala wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Wuxuu soo qaaday Caas ibnu Waa'il ayaa wuxuu soo qaaday lafo ayuu soo qaaday, lafihii buu tumay oo burburiyey, burburiyey, burburiyey. Ma waxaad leedahay, buu yidhi, Maxamed, waxaan ayaa dib loo soo saari oo masalan qof nool laga dhigayaa oo dib loo soo celinhayaa? Wa nasiya khalqahu, sidii loo abuuray asaga uu ku bilowday wuu hilmaamay. Markaasuu masalanba nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nacam buu yidhi, yabcahuka, Ilaah waa ku soo saari, wayudkhilaka naar, naarna wuu ku gelinhayaa buu yidhi. Sidii buu ku dhintay, gaalnimo ku dhintay. Qof sidaa la yidhi oo masalanba inta nebigu yidhi oo aan gaalnimo ku dhiman waa la waayey oo rajo ma aysan lahayn. Nabigu wuxuu yidhi Ilaahay wuu ku soo saari, naarna wuu jahanamana wuu ku gelinhayaa. Sidii buu ku dhintay. Wadaraba lana mathalan wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Ma uusan xusuusan maalintii uu ahaa, ma garanaysaa, nudfadaa yarta ah, nudfadaa yani carunka dhacaankaa yarka ah oo aad iyo aad qurunka u ah oo aan carfoonayn oo meeshii uu ku daato xataa layska dhaqayo, maalintaa ma uusan xusuusan. Taas ayuu inta hilmaamay ayuu markuu xoog yeeshay oo wax walba gartay oo indha yeeshay oo xubin cudud yeeshay ayuu Ilaahay la murmayaa. Faidaa huwa khasiimun mubiin, waa isagoo murankiisu uu cad yahay oo Ilaahay la murmaya oo Ilaahay su ii soo bixin leh. Wuxuu hilmaamay bilowgii buu hilmaamay. Markaasuu wuxuu leeyahay see baa la ii soo celin oo dib la iigu soo celinhayaa.
Khalaqa insaana, ilaa insaankiiba Ilaah abuuray, min nudfatin, wuxuu ka abuuray dhacaan yar buu ka abuuray. Fa idaa huwa, isla markaa, khasiimun, waa mid dood badan oo muran badan, mubiinun, oo doodiisu ay caddahay oo Ilaahay la murmaya. Waa ninkaa masalanba lafaha inta burburiyey nebiga u keenay oo yidhi: maxaa weeye waxaan miyaa dib dambe aad leedahay waa loo soo saari? Walancaama khalaqa, Ilaah wuxuu abuuray alancaama, wuxuu Ilaah abuuray nicmoolaydii, geelii iyo arigii iyo lodii buu abuuray. Khalaqahaa lakum, adinka ayaa Ilaah idiin abuuray, adinka ayaa laydiin abuuray oo laydiin sameeyey. Fiihaa, ayada dhexdeeda, dif'un, yani wax istidfaa, waxaad dugsataan ba ah, yani wax la dugsado geela iyo loda iyo ariga ayaa ah, oo waxa weeyaan caanihiisa haddaad dhantid, haddaad hilibkiisa cuntid, haddaad masalanba wax alla waxa weeyaan waa diiranaan, oo waxa weeye nolol baa ku geli, oo waxa weeye waa diiranaanaysaa. Taas waxaa ka daran maqaarkiisii ayaa gurina guri lagu dhisanayaa, la goglanhayaa, la huwanhayaa. Dhogortiisii ayaa, dhogortoodii ayaa waxaa laga samaysanayaa dharka la howdo iyo bustooyinka iyo wax alla waxaan haysano, wax un maqaarkoodii baa laga samaynaya. Marka khalaqahaa lakum buu Ilaah leeyahy, adinkaa laydiin abuuray, adinkaa laydiin sameeyey, cid kale looma samayn. Yani annaga ayaan anagu waraabaha waa annaga ka ceshanayna, waraabaha miyaan ka leenaha annagu iyo masalanba libaaxa iyo waa intaa waan ka celinaynaa, waxaan leenahay yur baan leenahay. Waxa weeye ilaa annaga inaloo sameeyey ayaan uga ceshanayna oon annagu leenahay. Laakiin waxa weeyaan haddii Ilaah yidhaahdo waa idinka dhexeeya, kama ceshanin. Waxaan odhan lahayn xoolaha iyo wax ku leeyahaan odhan lahayn. Khalaqahaa lakum, wuxuu Ilaah leeyahay waan idiin abuuray. Fiiha difun, waxaa ku sugan buu leeyahay istidfaa, wax aad ku diirsataan oo aad haddii ay roob taha ka okorataan, haddii ay qabow taha aad ka huwataan, haddii ay masalanba dhulka aad ka goglataan oo aad ku seexataan. Intaa oo dhan baa laydiin sameeyey. Fiiha difun wa manaaficun, manaafic kale oo hadda caanihii iyo hilibkii iyo wax walba oo nicmo ah ayaa ku sugan geelii iyo arigii iyo lodii. Waa inta aan dhaqanno, xoolaha aan dhaqanno. Wa manaaficun, manaafic baa ku sugan fara badan oo aan la soo koobi karin. Wa minhaa ta'kuluun, min luxuumihaa, hilibkeediina waad cuntaan buu Ilaah leeyahay. Yacni waxa weeyaan hilibkeediiba xalaal noo ah, waxa weeye caanaheedii iyo masalan wax alla wixii wax wanaag oo dhan iyo maqaarkii ayaga innaga oo naloo abuuray Ilaahay si aan sidaan u isticmaalno oo annagu aan u dhaqanno ayaa naloo abuuray. Ee masalan dadka kale iyo xayawaanka kale iyo ugama aan sokayno. Wa minhaa ta'kuluun, ayada ayaad cuntaan buu leeyahay. Hilibkeedii baad cuntaan, maqaarkeedii baad ku dhaqantaan, waad masalan caanaheedii baad cabtaan. Waxaasoo dhan, nicmadaasoo dhan ayaan idinku abuuray buu Ilaahay leeyahay. Khalaqahaa lakum walakum, waxaad leedihiin fiiha masalanba nicmooleyda mawaashidii weeyaane, waa geeli iyo arigii iyo lodiiye, jamaalun, qurux baad ku leedihiin. Xiina turiixuun, marka aad soo hoynaysaan oo xerada ay u soo hoyanayso oo meeshay daaqaysa ay ka soo hoyanayso, wa xiina tasraxuun, iyo marka aad foofinaysaan oo ay aadayso meeshay daaqi lahayd, labadaba qurux baad ku leedihiin. Marka la sagootinhayo ay daaqa u socoto, quruxdeeda iyo jamaalkeeda indhaha ku raaxaysanaya. Marka ay soo hoyanayso, guriga usoo hoyanayso oo ay soo noqonaysana, quruxdeeda waxa weeyaan indhaha ku raaxaysanaya oo qalbigaa jecel, oo waa xoolo aad iyo aad loo jecel yaha weeyaan, ariga iyo geela iyo loda intaa weeyaan. Marka Ilaahay taasuu nagu manaysanayaa. Fiiha jamaalun walakum, waxaad leedihiin fiiha jamaalun, qurux baad ku leedihiin. Oo waxa weeyaan haddii ninka geela lihi, ninka dadka kaleu xataa u faanaa, wuxuu leeyahay geel baan leeyahay, oo quruxdiisii wuxuu ku faanaya geelaasuu ku faani. Xiina turiixuun, marka aad soo hoynaysaan, iyo waxiina tasraxuun, iyo marka aad foofinaysaan, labadaba qurux baad ku leedihiin. Waa indhuhu waxay ku raaxaystaan oo indhuhu ku qabowsadaan oo jamaal iyo quruxa ayaad ku leedihiin. Wataxmilu, waxaad ku qaadataan, ahqaalakum, wax alla waxa culaysa, amticatukum, wax alla waxa culaysa oo aad haysataan baad ku qaadataan. Hadduu caana yahay, hadduu biyo yahay, hadduu ala cunto yahay, hadduu dhar yahay, wax alla waxaad haysataan oo culaysa ayaad ku qaadataan. Xaggee ugu qaadataan? Ilaa beledin, beled kale ayaad ugu qaadataan, beled kale aad ugu qaadataan. Lam takuunuu, aydnan ahaanin, baaliqiihi, kuwa gaara, ilaa bishiqi alanfus, nafta oo dhibtaan mooyaane, naf dhib mooyaane. Yacni waxa weeye buraashad biya haddaad maanta garabka ku siidid maanta oo dhan oo aad safar tahay, buraashadaasu way ku dhibaysaa. Iska daa dhiil weyn iyo sibraar iyo wax weyn ood qaadide, waxa weeyaan wax yar haddaad maanta sidid way ku dhibaysaa. Orgigaa kaa xoog badan orgiga masalanba. Dad baa odhanaya, waxay isleeyihiin orgida lama rarto. Anigu waxaan arkay meel orgida laga rarto, yani waxa weeyaan niman Jiida la yidhaah iyo Tunni iyo meel Arbowheerow iyo la yidhaahdo iyo Kurtunwaare iyo Waxaa la rartaa orgida, waa la rartaa oo waxaa la saartaa alaab baa la saartaa, waxbaa la saartaa. Marka orgigu intuu qaado ma qaadid, orgi intuu qaado adigu ma qaadid. Anigu waxaan dhiil baan siday, dhiil caana, dhiishii caana ahayd markaan qaadi waayey ayaan ratigii qoorta ugu xiray. Ratigu heerya male oo waxba ma saara, ratigii aan waday baan qoorta ugu xiray. Marka asagaa sidoo qoorta ku sida. Marka waxa weeyaan waa nicmo weeyaan Ilaahay una siiyey. Marka waxa weeyaan Ilaah wuxuu leeyahay wataxmilu, waxaad ku qaadaan afqaalakum, wax alla wixii idin cusleeya oo aydnaan qaadi karin ayaad ku xambaarataan ilaa beledin, beled baad ugu qaadaan. Beled ilaa beled baa loogu gooshaa oo masalanba beledkaana laga baxay laga tegayaa, waa lagu safraa, meel fog baa loogu safraa, alaabtii baa lagu qaataa, waa lagu soo qaataa. Mar waxaa dhici karta alaabtii oo saaran oo haamahii saaran yihiin oo caanihii saaran yihiin oo uu saaran yahay badarkii saaran yahay in adiguna dusha ka fuushid baa dhici karta oo dusha ka kortid oo aad adiguna ma garanaysaa culays ku kordhisid oo sii saaran tahay. Taas ayaa dhacaysa. Marka inta badanba sidaasay yeelaan. Wataxmilu afqaalakum ilaa beledin lam takunuu baaligiin, beled aydnaan adinku lugihiina ku gaarteen oo aydnaan adinkoo wax sida gaarteen ayaad ku gaarteen, ilaa ayaad ku gaartaan ilaa bishiqi lanfus, nafta oo dhibtaan mooyaane, dhibaato iyo culays iyo masalanba dhibaato mooyaane aydnaan gaarteen. Maxaad jawaan masaga ah miyaad qaadi kartaa halkaan iyo masalanba Edmonton? Ma qaadi kartaa jawaan masaga ah? Maya, ma qaadi kartid. Waxaa laga yaabaa markaad saaraysid xataa inuu kugu culus yahay oo aad tiraahdid seebaan u saara, haanta ma qaadi kartid, afar haamood baad saaraysaa, markaasaad wax kale ugu sii dari. Marka maxaa weye intaas miyaad qaadi karaysaa adigu? Lam takuunu aydnaan ahayn baaliqiiha aydnaan gaarteen ilaa bishiqi lanfus, naftoo aad dhibtaan mooyaane, naf dhib mooyaane. Xataa nafta haddaad dhibtid miyaad waxba qaadi kartaa? Waxaad qaadi kartaaba iska yar. Ilaa bishiqi lanfus, naftoo dhibtid mooyaane si kaleo aad ku gaari lahaydeen ma jirto. Ina rabbakum, adinka Rabbigiin, Rabbigii idin abuuray haddaad bini aadam tihiin, la ru'uufun, mid idin dhimrin badan weeyaan, la raxiimun, oo idin naxariis badan. Waxa weeyaan Ilaah ru'uufa oo dhimrin badan oo wax alla wixii idin dhibaya oo dhan idinka ilaalinaya, raxiimun naxariis badan oo adduun iyo aakhiraba idin naxariisanaya. Bini aadamkii oo dhan baa lala hadlayaa, ma ahan muslimiinta keliya. Marka waxa weeyaan waa Ilaah dhimrin badan, yani waxaas uu idin sameeyey iyo waxa ayaa lagu galladaysanaya oo laleeyahay ku shukri oo Ilaahay caabud baa lagu leeyahay. Maxaa yeelay Ilaahay waa mid kuu dhimrin badan oo raxiima oo kuu naxariis badan. Waalkhayla, Ilaah wuxuu khalaqa, Ilaah wuxuu abuuray alkhayla, fardihii buu abuuray, walbiqaala wuxuu abuuray masalan baqashii buu abuuray. Baqashu waa waxay u dhaxaysaa faraska iyo dameerka ayay u dhaxaysaa, intii u dhaxaysa weeyaan. Waalkhayla, fardaha Ilaah idin abuuray, walbiqaala iyo masalan baqalihii iyo walxamiira dameerihii. Maxaa loo abuuro laydinku abuuray? Litarkabuuhaa, inaad fuushaan oo aad ku safartaan ood meel ku aadaan. Wasiinatan, quruxna waa loo abuurayo. Haddii ninka faraska saaran ama baqasha saaran dadka waxaad moodaa inuu ka sarreeyo oo ka qurux badan yahay, maadaama uu wax saaran yahay. Dadka lugaynhaya iyo asagu isku mid ma ahan. Walkhayla, fardaha, iyo walbiqaala, baqlaha, iyo walxamiira, dameeraha, litarkabuuha, inaad fuushaan baa Ilaah idinku abuuray. Wasiinatan, iyo qurux aad ku xaragootaan oo aad qurux ku leedihiin. Wayakhluqu, Ilaah wuu abuuri doonaa maa laa taclamuuna, waxaydnaan ogeyn. Waa wasaa'ilu naqliga hadda lagu socdo, yani waxaan ogeyn ma ahan oo waqtigaa ma jirin Qur-aanku soo degay, laakiin Ilaah baa noo sii sheegay in la abuuri doono wax asaga kuwaanba ka sahlan. Hadda cidina ma garanaysaa un xoogaa yar oo la rarto mooyaane, waxa uun bad lagu maro ama beri lagu maro ama lagu maro ma garanaysa hawada lagu maro. Waxa weeyaan wayakhluqu maa laa taclamuun, waxaydnaan ogeyn baa Ilaah idiin abuuri doonaa. Ilaahay baa wuxuu ku ilhaamin doonaa dadka in waxaa la sameeyo. Birtaan yaa keenay? Ilaah baa keenay. Yaa masalanba caqliga geliyey qofkaan uu waxaan ku rakibayo? Ilaah baa geliyey, Ilaah baa ku hanuuniyey. Oo sida shinnidaba Ilaah uu leeyahay waxaa rabbuka ila naxli an ittakhidii min malabka inay samayso loogu waxyooday, ayaa Ilaah wuxuu ugu waxyooday midkaan samaynaya diyaaradda samaynaya ama markabka samayn ama samaynaya baabuurka samaynaya. Ilaah wuxuu u waxyooday inuu sameeyo, sidaa u sameeyo ayaa loo waxyooday. Ilaa nebi masalanba nebi Nuuxba Ilaah wuxuu yidhi masalanba waxaa loo waxyooday biwaxyina, biacyunina wa waxyina, ku samee baa la yidhi, doonta ku samee, wasnaci lfulka biacyunina wa waxyina, indhaha yaga annagoo ku arkayna oo kuu sheegayna meeshaad musmaarka gelin lahayd samee baa la yidhi.
Marka waa sidii oo kale, waa waxyi ilhaam Ilaahay ku ilhaamiyey oo loo sheego, la yidhi halkaa birta dhig, halkaas bini aadamku ugu manacafacaado. Wayakhluqu, Ilaah wuu abuuri doonaa, fi lmustaqbal, mustaqbalka soo socda, maa laa taclamuun, waxaydnaan ogeyn oo hadda, maa laa yaclamuun, maa laa taclamuun, waxaydnaan hadda oqoonin oo aydnaan ogeyn baa laydin abuuri doonaa. Wa cala Allaahi, Ilaah weyne dushiisa waxaa ah qasdu sabiil, waddada cad oo mustaqiimka inuu banneeyo, inuu caddeeyo Ilaahay. Wahadaynaahu najdayn, labadii dariiq baa lagu tusay, yani labadii dariiq ayaa, kan waa dariiqii mustaqiimka ahaa, kana waa dariiqii qalloocnaa oo baadida ahaa, labadii baa lagu tusay, Ilaahay baa caddeeyey. Cala Allaahi, Ilaah weyne dushiisa waxaa ah qasdu sabiil, inuu caddeeyo wadooyinka, midda xaqa, waddada xaqa inuu idin caddeeyo, waddada runta ah Ilaah inuu idin caddeeyo oo xaqa oo mustaqiimka oo jannada tagta oo Ilaahay maganaysa raalli ka yahay inuu idin caddeeyo. Ilaahay baa masalanba dushiisa ay tahay, Ilaahay dushiisa weeyaan. Wa minhaa, wadooyinka waxaa ka mid a, jaa'irun, mid leexataa ka mid ah, mid leexatay oo ila dalaal, baadi u leexatay oo xaqa ka leexatay ayaa ka mid a. Waa waddada shaydaanku qaado oo masalanba dadka ugu yeeraye. Walow shaaa, Ilaah hadduu doono, lahadaakum, waa idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantood. Ilaahay hadduu hanuunkiina doono, dhammaantiin waxaa laydinku qasbi lahaa, laydinku ijbaari lahaa inaad waddada xaqa qaadaan. Laakiin Ilaah ikhtiyaar buu ku siiyey si hadhow masalanba qiyaamaha lagula xisaabtamo oo xisaabtaada adiga waddadii caddeedna waatan lagu yidhi: waman kaana falyu'min waman shaaa falyakfur ina actadnaa lidaalimiin. Marka waxa weeyaan waddadii caddayd waatan baa lagu yidhi, qaad baa lagu yidhi. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, kii doonaa ha rumeeyo, kii doonaana ha beeniyo. Marka waxa weeyaan Ilaahay wuxuu labadii waddo markuu kuu caddeeyey, waxaa ka mida mid toosan oo mustaqiima oo Ilaahay kuu geynaysa oo jannada ku gelinaysa, mid qalloocan oo shaydaan kuugu yeerayo oo iyaduna jahanamo ku geynaysa, taas ayaa ka mida. Wa minhaa, waxaa ka mida waddooyinka, jaa'irun, mid looxa leexatay oo maa'ila oo ka leexatay xaqa ka leexatay. Walow shaaa, Ilaah hadduu doono, lahadaakum ajmaciin, dhammaantiin buu idinku hanuunin lahaa, waddada xaqa idinku hanuunin lahaa, wax leexdaba lama arkeen, dadkoo dham Ilaahay bay caabudi lahaayeen. Laakiin ikhtiyaar baa lagu siiyey si ajarka loo kala badsado, wanaagga loo kala badsado, sharta loo kala badsado ayaa adiga ikhtiyaar lagu siiyey. Huwa Ilaaha macbuudka oo xaq ah oo mutaystay in la caabudo, alladii Ilaah weeyaan anzala dejiyey, min asamaa'i, samada ka soo dejiya, maaan, biyo ka soo dejiyey. Yaa roobka keena? Yani waxa weeyaan waa nicmooyinka waxay ka mid tahay dalaa-isha ku tusinaysa biwaxdaaniyati Illaahi wa biqudratihi, Ilaahay inuu waaxid yahay oo qaadir yahay. Inta ku tusinaysa waxaa ka mid ah roobka cirka ka imanaya oo yaa keeni kara? Dadka oo dhan, bini aadamka oo dhan, makhluuqa oo dhan hadday isu tagaan, dhibic yaroo cirka ma ka keeni karaan oo biyo ah? Cirka ma ka soo daadin karaan? Haddii ay soo daadato, dhulka wax ma ka soo saari karaan oo ma ka keeni karaan mira? Miraha ma soo saari karaan? Maya weeyaan. Huwa Ilaaha macbuudka oo in la caabuda ay xaq tahay, alladii macbuu Ilaaha weeyaan anzala dejiye, min asamaa'i, samada ka soo dejiyey, maa-an, biyo ka soo dejiyey, lakum, adinka ayaa laydiin soo dejiyey biyaha, adinka dartiin ayaa roobku u yimid oo loo soo dejiyey inaad ku intifaacdaan. Minhu, waxaa biyaha ka mid ah, sharaabun, kuwa aad cabaysaan baa ka mid ah, kuwa la cabo oo cadbi ah, maa-ul cadbi oo macaan oo aad cabtaan oo aad ku noolaataan oo aad xoolaha ka waraabsataan baa ka mid ah. Wa minhu, waxaa ka mid a shajarun, waxaa ka mid a geed baa, waxaa ka mid a kuwa geeduhu ku nool yihiin, fiihi tusiimuun, aada xoolaha daaqsataan, xoolaha geedaha aada daaqsataan kidka soo saaray ayaa ka mida. Wa minhu min almaa, biyaha waxaa ka mid a, shajarun, yacni kuwa geedaha ayaa ka mid a geeduhu ku nool yihiin oo geedaha cagaar ka soo dhaliya, fiihi tusiimuun, xoolaha aad ka masalanba ay ku cayilaan oo xoolaha ay daaqaan oo daaqsataan, kaas ayaa ka mida. Masalanba biyaha, biyihii labadaas ayuu kala baxaya. Yumbitu, Ilaah wuu dhaliya, lakum adinka, bihi bisababi ilmaa, biyaha sababtoodii Ilaah wuxuu idinku soo saaray, azarca, wax alla waxa la cuno oo miraha oo masaga ah oo galley ah oo waxa qamandi ah oo bariisa, waxaasaa laydinku soo saaray. Wasaytuuna, saytuunkaa laydinku soo saaray. Wanakiila, timirtaa laydinku soo saaray. Walacnaaba, cinabkaa laydinku soo saaray. Wa min kulli thamaraat, ay khalaqa, Ilaah wuxuu idin abuuray, min kulli thamaraat, mira oo dhan baa Ilaah idiin soo saaray oo idiin soo bixiyey. Akhraja rabbukum, Ilaah wuxuu idiin soo saaray, min kulli thamaraat, miro oo dhan, hadday digir tahay, Nooc kastaba ha ahaatee ayaa laydiin soo saaray buu Ilaah leeyahay. Wa min kulli thamaraat, ay akhraja rabbukum, rab Ilaah wuxuu idiin soo saaray min kulli thamaraat, miro oo dhan baa laydiin soo saaray, ama xoola ha cuneen ama dad ha cuno ama cid kastaaba ha cuntee, waxa miraa oo soo baxa oo masala ma dhasha Ilaahay baa soo saaray. Cid kale oo odhanaysa annagaa soo saara ma jirto. Ina fii dalika, intaa la soo sheegay oo masalanba aan caawa maanta o dhan soo wadnay, oo Ilaah masalanba awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo jiritaankiisa oo intaasoo dhan oo ku saabsanayd, ina fii dalika, intaa la soo sheegay oo dhan, la aayatan, calaamo ayaa ku sugan, yacni calaamo tusinaysa Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa yay ugu sugan tahay, liqowmin yatafakaruun, dad fakeraya oo maskaxda ka shaqaysiinaya dadkaasay ugu sugan tahay, oo odhanaya waxaana xaggee bay ka yimaadeen, waxaan xaggee laga keenay, yaa keenay, yaa samada abuuray, yaa dhulka sameeyey, yaa roobka keenay, yaa xayawaankan masalanba noo cabiidiyey oo sidaa nooga dhigay, khalaqa lakum fiiha difun, yaa ay nooga dhigay xayawaanka anagu wax anagu aan leenahay oo aan sidaan doonno u isticmaalo yaa nooga dhigay. Ina fii dalika, arrinkaa la soo sheegay, la aayatan, calaamaa ku sugan, tadullu biqudrati illahi waxdaaniyatihi, liqowmin yatafakaruun, dad fekeraya oo waxaa ku fekeraya oo caqligooda ka shaqaysiinaya ayay ugu sugnaatay. Wasakhara, Ilaah wuxuu idiin sahlay, lakum adinka alleyla, habeenkuu idiin sahlay, litanaamuu fiihi, inaad seexataan ood istareexdaan ayaa habeenka laydinku sahlay. Wannahaara, maalintaa laydinku sahlay, litacmaluu, inaad shaqaysataan oo aad caysh iyo waxaad ku noolaataan raadsataan ayaa maalintana laydinku sahlay. Washamsa, qoraxdii baa laydiin sahlay, nuurkeeda inaad wax ku aragtaan, inaad ku socotaan, inay idin diiriso oo aad ku raaxaysataan. Ilaa dhirtu xataa haddaysan qorax helin wax caleena xataa soo saari mayso, wax miraa soo saari mayso. Marka qoraxda faa'iidadeeda ciddii un weyday oo aan haysan baa og. Annaga hadda waan garanaynaa saacadahan qoraxdu faa'iidaday leedahay, annagaa garanayna, laakiin marka mar walba dadka qorax iska haystaa ma ay garanhayaan. Washamsa, qoraxdii baa masalanba laydiin sameeyey oo Ilaah idiin sahlay oo idiin sakhiray. Walqamara, dayixii baa laydiin sakhiray si aad masalanba tirada ugu ogaataan, sanada ugu ogaataan, si aad nuurkeeda u isticmaashaan. Dayixii baa laydiin sakhiray. Wanujuuma, xidigihii baa laydiin sakhiray, musakharaatin xaalay yihiin kuwa ku sakhiran oo ku sahlan, biamrihi, amarka Ilaahay kuwa ku socda. Yani waxa weeyaan kullun fii falakin yasbaxuun, cid wa mid waliba falagiisaasuu ku socdaa, ma soo dhacayo, ma kor ma aadayo, meeshii loogu talagalay ayaa Ilaahay marsiinhayaa, meeshaasay marayaan oo ay ku soco wadadaa loogu talagalay ayay marayaan. Qoraxdaan marna dusheenna maraysa, mar xagga aadaysa, mar dhinacaa naga maraysa, Ilaahay baa meeshaa ku cabiidiyey oo meesha biamrihi ayaa lagu sakhiray. Wasakhara lakum, Ilaah wuxuu idiin sakhiray, alleyla, habeenka, iyo wanahaara, maalinta, washamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxa, iyo wanujuuma, xidigaha, musakhiraatin xaalay yihiin kuwa la sahlay, biamrihi, amarka Ilaahay lagu sahlay. Ina fii dalika, arrinkaas oo samaawaad masalanba qoraxda iyo dayaxa iyo habeenka iyo wax alla waxa adinka faa'iide idiin ah oo adinka laydiin sahlay, sakhara lakum baa la yidhi, ee ma aha sakhara waa layska sakhira lama odhan, adinka laydiin sahlay. Ina fii dalika, arrinkaa, la aayaatin, calaamooyin baa ku sugan waaweyn yay ugu sugan tahay, liqowmin yacqiluun, kuwa wax garanhaya oo caqli leh oo caqligooda ka shaqaysiinaya, kuwaas ayay ugu sugan tahay. Liqowmin yatafakaruun baan soo aragnay, liqowmin yacqiluun ayaan joognaa. Wamaa dara'a lakum, wamaana Ilaah baa idiin sakhiray oo mase idiin abuuray, idiin sakhiray, dara uu abuuray, lakum adinka, fi lardi, dhulka, wax alla wuxuu idinku abuuray oo wax alla waxa dhulka yaallo oo dhan adinkaa laydiin abuuro Ilaah leeyahay. Dara khalaqa, waxuu Ilaah idiin abuuray, lakum adinka, fi lardi, dhulka idinku abuuray, mukhtalifan xaaluu yahay, lownuhu, midabkiisu uu iskhilaafsan yahay, alwaanuhu, midabyadoodu iskhilaafsan yihiin. Ashyaadan midabyada iskhilaafsan, mid gaduudan, mid cad, mid madow, mid yani cuntada xataa la cunaya iyo miraha soo baxa ayaa midabkoodu iskhilaafsan yahay oo midba uu nooc yahay. Marka anwaacdaa faraha badan Ayaa Ilaahay idiin sameeyey oo Ilaah idiin abuuray. Dara'a lakum, adinkaa laydiin abuuray buu, adinkaa laydiin abuuray buu Ilaah leeyahay oo laydiin khalqay. Fil ardi, dhulka laydinku khalqay, mukhtalifan alwaanuhu, midabkiisu asagoo iskhilaafsan oo midba oo midab leeyahay. Digirta ayaad arkaysaa, mid cad iyo mid madow iyo mid gaduudan iyo wax wey anwaac weeye. Yani masagadu sidoo kale, wax walba oo soo baxo dhulka ka soo baxa oo midhaha ah, waxa weye mid walba nooc buu u yaallaa, mid gaduudan. Xataa cinabku isku midab ma ahan, waa kala midab, waa kala midab duwan yahay wax walba, canabku sidoo kale. Ina fii dalika, arrinkaas la soo sheegay oo wax walba laydiin sakhiray, la aayatan, aayad baa ku sugan ooyay ugu sugan tahay, liqowmin yadakaruun, dad waansamaya oo waana qaadanhaya oo ku waansamaya wacdi masalanba Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa, cid kale inaysan cibaado shaqo ku lahayn, cid kale inaan la caabudi karin, cid kale inaan la baryi, cid kale inaan waxba la weydiin karin. Taas ayay masalanba ugu sugan tahay, ugu sugan tahay, waana ugu sugan tahay, wacdi ayaa ku sugan iyo xusuus la xusuusiyo ayaa intaasoo dhan ku sugan. Wa huwa Ilaaha macbuudka oo xaq u leh in la caabudo, alladii Ilaah weeyaan sakhara sahlay albaxra, badda idiin sahlay, lita'kuluu inaad cuntaan, minhu badda xaggeeda, laxman hilib dariyan oo masalanba cusub, hilib cusub inaad ka cuntaan. Laxma dari waxaa la yidhahdaa hilibka markaa la qalay amase badda laga soo saaray oo cusub baa la yidhaahdaa, oo aan qurmin oo tacafun uusan gelin oo aan qurmin ayaa laxmi dari la yidhaahdaa. Ilaah wuxuu Ilaaha macbuudka oo xaq u leh in la caabudo, alladii macbuud weeyaan sakhara sahlay lakum albaxra, badda idiin sahlay, lita'kuluu inaad ka cuntaan, minhu xaggiisa, laxman hilib inaad ka cuntaan, dariyan oo cusub oo hilib markaa la soo badda laga soo saaraya inaad ka cuntaan, watastakrijuu inaad kala soo baxdaan, minhu badda xaggeeda, xilyatan, dheemankii iyo dahabkii iyo wax alla waxa kuusha iyo wax alla waxa axjaaru lghaaliya, axjaaru lghaaliya oo dhan badday ka soo baxdaa. Yani haddii ay tahay dahab tahay, hadday dheeman tahay, haddii ay tahay wax alla waxaas masalanba oo waxa la yidhaahdo waxyaalo fara badan, kuusha laga samaysto, birta laga, waxaasoo dhan badda ayaad kala soo baxdaan buu Ilaahay. Xilyatan, wax alla wixii lagu xaragoodo, talbasuunahaa, aad ma xiranaysaan, wax aad xiranaysaan, ama qoor ku xirta ama gacanta gashada ama far gashada, waxaasoo dhan waxaa laga soo saara badda ayaad kala soo baxdaan. Wa tara alfulka, doonyihii baad arkaysaa baa la leeyahay. Yani ayuha almukhaadab, qofka lala hadlayo, wa tara alfulka, doonyi maraakiibtii baad arki, mawaakhira, ayadoo jiiraysa, fiihi baddi ayadoo jiiraysa ayaad arkaysaa. Litabtaquu walitabtaquu inaad dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa inaad ku dalabtaan. Oo waa maxay? Doonyihii waa la raranhayaa, alaab baa lagu qaadi, meel baa la geyn, waa la soo gadi, alaab kalaa lagu soo xamaali, lagu soo qaadi, baddii bay sidaa u sabaynaysaa, sidaa u jiiraysaa. Mawaakhiradu waxa weeyaan biyaha ayay dhinac walba u daadi u tuuraysaa. Yani markay badda saa u jiirto, biyuhu labada dhinac bay kala aadayaan, yamiinan wa shimaalan, bidix iyo midig ayaa biyuhu u kala duulayaan, oo sidaasay biyuhu u kala dhambalaysaa, u kala dilaacinaysaa. Waxaad arkaysaa watara alfulka, doonyihii baad arki, mawaakhira, ayadoo jiiraysa oo dilaacinaysa, fiihi biyihii, walitabtaquu inaad ku dalabtaan, min fadlihi, fadliga Ilaahay. Yani waa tijaaradii, ilaa doonyaha maraakiibta un lagu tijaaraystaa, waxa badeecada sida, batroolka sida, cuntada sida, adduunka u kala gooshaya, ilaa diyaarad waxba ma qaadee, waxa weeyaan adduunka wax u kala qaada, baabuurta sida, waxa weeyaan waa maraakiibta weeyaan. Walitabtaquu inaad dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa oo tijaarada ah inaad ku dalabtaan ayaa doonyihii masalanba badda sidaa u jiirayaan. Walacallakum tashkuruun. Waxaasoo dhan maxaa laydinku sameeyey? Intii lasoo sheegay oo dhan oo suuradda bilowgeedii kasoo bilowda, maxaa laydinku sameeyey? Walacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad Ilaahay ku shukrisaan oo nicmadiisa ku shukrisaan. Dadka mu'miniinta ah ayaa la yidhaha masalanba ayaa Ilaahay ku shukriya, ee dadoo dham Ilaahay kuma shukriyo. Marka Ilaahay inaad ku shukrisaan nicmada uu idin siiyey iyo barwaaqada Ilaahay inaad ku xusuusataan oo ku shukrisaan ayaa sidaas ayaa laydiin sameeyey, laydinku sameeyey. Ilaah wa alqaa, wuu riday, fil ardi, dhulka wuxuu ku riday, rawaasiya, buuro waaweyn baa dhulka lagu rido, lagu qodbo. Waxa weye buurahaas, buuruhu inta noo muuqata oo kor joogta intoo kale ayaa hoos jirta, lianlaa tamiida, inaan dhulku saa u dhaqdhaqaaqin oon dhulku liqliqan oo dhulku leexleexan ayaa lagu dhidbay oo sidaa loogu dhidba buurahaas. Buuruhu meel kastaba ha ka joogeeni, waxa weeyaan waa maqaar un la dhisoo kale dhulku.
Marka dhulka waxaa loogu dhisay oo loogu joojiyey buurahaasu inaan dhulku meelna ka dhaqdhaqaaqin, ee dhulku hadduu dhinac ka soo gariyo, ka soo leexdo oo soo duumo ama dhinac u dhaco, waxa weeyaan haddii waxa adduunka jooga qofi kama harteen weeyaan. In Allaha yumsiku samaawaati walard an tazuula walain zaalataa in amsakahumaa min axadin min bacdi. Yani masalan Ilaahay hadduu dhulka iyo cirka sii daayo oo faraha ka qaado oo waxa weeyaan cidna lama arkin, waxoo dhan wa isla dilaami lahaayeen oo isla baabi'i lahaayeen. Wa alqaa, Ilaahay wuu riday fil ardi, dhulka Ilaah wuxuu ku riday oo ku joojiyey rawaasiya, buuro waaweyn, an tamiida bikum, lianlaa tamiida bikum, inaysan idinla dhaqdhaqaaqin oo taxaruk aysan samaynin oo dhulku uusan dhaqdhaqaaqin oo uusan gariirin. Meel baa dhul gariir ka dhacay baa la leeyahay, in mise qofood baa ku dhiman, in mise xayawaan, in mise dad baa ku dhiman, in mise malaayiin baa mar keliya, daqiiqad keliya haddii dhulku ruxdo, waxa weeye malaayiin baa saa u goosanaysa oo intaasaa dhimatay baa la leeyahay. An tamiida bikum, dhulku inuusan idinla ruxan oo idinla dhaqaaqin ayaa buuraha loogu dhidbay. Wa anhaaran, Ilaah wuxuu idiin sameeyey webiyaal buu idiin sameeyey, wa subulan, wadooyin. Waxaasoo dhan waa nicmo Ilaahay. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahay haddaad tiraa waan tirinhayaa, wax la tirin kara ma ahan. Waxa weeyaan wa anhaaran, webiyaal baa laydiin sameeyey. Waxaad arkaysaa webi roob baa wuxuu ka da'aya Etoobiya, webi Shabeelle iyo webi Jubba ayaa biyo soo qaadaya. Waxaad arkaysaa beerihii oo dhan oo waraabay, dhulkii oo dhan oo masalanba waraabo, biyihiisaa u gaareen meesha waxa biyahabaa laga soo qaadan, keli looga soo qaadan. Waxa weye roobkaas waxaa ku ka da'ay buurihii, wuxuu ka da'ay Etoobiya ka da'ay, hadabat Xabasha ayaa biyuhu roobku ka da'ay, meeshaas ayay biyaha ka soo qaadeen, meeshaasaa webiyaashu biyaha ka soo qaadeen. Wa anhaaran, webiyaal baa Ilaah idiin sameeyey oo idiin sakhiray, wa subulan, iyo wadooyin. Wadooyinka la maro yaa sameeyey? Laami baa masalan ba intaasoo laamiya ya awal halkee la mari jiray weligeed? Ilaah masalan ba adduunka la bilaabay wadooyin baa la mari jiray oo waddaa furayd oo wadooyinkaasa sidaa loo mari jiray. Ilaahay baa furay wadooyinka lagu soconayo oo meel walba lagu aadayo. Marka Ilaahay baa sameeyey, Ilaahay baa noo furay, Ilaahay baa wadooyinka noo dalooliyey. Wa anhaaran wa subulan, maxaa wadooyinka iyo waxaa laydinku sameeyey? Lacallakum tahtaduun, inaad ku hanuuntaan oo aad ku socotaan ayaa laydinku sameeyey. Haddaan wadda jirin, wadda heblaa la qaadayaa, waddadaas haddaysan jirin meelna looma socdeen. Waxa weeyaan waa la iska daba wareegeysan lahaa. Marka waddadaas waxaa la leeyahay ceel hebel bay ku geynaysaa, waddadaas magaalo hebel bay ku geynaysaa, waddadaas tuuladaasay u socotaa, waddadaasaa la qaadayaa. Lacallakum tahtaduun, sidaad ugu hanuuntaan oo waddada aad u qaadaan ayaa waddada laydinku sameeyey. Wa calaamaatin, calaamooyin, iyo wabinajmi, iyo xidigahana, hum yahtaduun. Labadaas ayaa lagu hanuunaa. Yani waxa weeyaan dadku markay miyiga marayaan ama ay marayaan, ma garanaysaa, badda marayaan, maxaa lagu hanuunaa oo lagu socdaa? Qofka hadduu dhaladhaloobo oo roob ku da'o oo uu meel u socdo garan waayo, waxa weeyaan waa dayoobay baa la yidhaha qofkaas. Marka uu dayoobo oo meel u socdo uu garan waayo, muxuu samaynayaa? Xidigihii buu eegaya: xidig hebel xaggaa makaa jira, xidig hebel xaggaa makaa jira, xidig. Marka waxa weeyaan wuxuu u soconayaa, markaa wuxuu ku soconayaa meesha xidigaasu ka jira moohane, meeshii uu masalanba u socday buu garanaya. Doonyaha iyo maraakiibtoo dhan calaamaadkaasaa lagu socdaa. Waxaad aragtay masalanba badda, waxaad arki jirtay calaamo laga sameeyo oo dheer oo badda masalanba saa u wareegaysa, Xamar oo kale. Midaas waxa weeyaan maraakiibtay hagaysaa, maraakiibta ayay ku hagaysaa, waxay ku hagaysaa iyo calaamaad masalanba loo meel walba calaamay leedahay lagu socdo oo maraakiibtu ay ku socdaan oo ay ku hanuunaan bay leeyihiin. Waxa weeye xidigaha ayay ku socdaan oo ku hanuunaan, oo maraakiibtu xidigaha ayay yaqaanaan. Oo masalanba xidigaha haddaan la aqoonin, cirka haddii lagu socdo, hawada sidoo kale, waddada hawadaahi waxaa weeye sidaas ayaa loogu soconayaa, dhul badda sidoo kale, dhulka sidoo kale. Waxaasoo kale oo dhami waxa weeyaan waa calaamaad, waa wadooyin Ilaahay uu sameeye weeyaan. Wa calaamaatin, calaamooyin, iyo wa binajmi, xidigo yay hum yahtaduun, ku hanuunayaan oo ay ku gaarayaan meeshay u socdeen iyo meeshay u qasad lahaayeen. Ama doon ha saaraado, ama diyaarad ha saaraado, ama ha saaraado baabuure, calaamadaas ayaa lagu socda. Keligiiba ha lugaynaye, calaamaadkaas ayaa lagu soconaya. Marka juqraafi waxa weeyaan Qur'aanka markaad tiraahday, markaad fiirisid, waa juqraafiga waxa weeyaan Qur'aanka ku jira weeyaan, juqraafiga Qur'aanka ku jira weeyaan. Wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduun, waa juqraafi weeyaan. Afaman yakhluqu, Ilah wuxuu leeyahy, afaman ruux yakhluqu abuura, kaman miyuu la mid yahay laa yakhluqu, aan waxba abuurin?
Waxa weeyaan jawaabaha waa Ilaahay baa bixiya istifhaamta, marna lama bixiyo. Waxa weeyaan waa wax iska sahla oo cid waliba garanayso. Marka wax Ilaah wax abuuray oo wax aan abuuray intaan soo sheegnay iyo midaan wax abuurin ma isku mid ba? Qof waliba waa garanaya inaysan isku mid ahayn. Afaman yakhluqu, mid wax abuuray, iyo kaman laa yakhluqu, ma wuxuu la mid yahay midaan waxba abuurin? Afalaa tadakaruun, war miyaydnaan wax garanayn? Qofka sanam u sujuudaya, qofka ma garanaysaa qori dhagax u sujuudaya, qofka geed u sujuudaya, qofka waxaa caabudaya, miyuusan garanaynin wax wax abuuray Ilaaha waxaas intaa abuuray iyo midaan waxba abuurin oon waxba ahayn oon waxba tarin inaysan isku mid ahayn? Cid aan garanayn miyaa jirta? Ayadaha kale masalanba markii la yidhaahdo man yacmalu waman laa yaclam laa yastawiyaan buu Ilaah leeyahay, ma sinna buu leeyahay. Laakiin halkan waxa weeyaan waa la daayo, waxaa la yidhi ma isku mid baabaa la yidhi midka wax abuuray iyo midaan wax abuurin isku mid ma aha. Laakiin hadhow cid walba waa garanaysaa jawaabtii Ilaahay ma uusan bixin. Afalaa tadakaruun, war miyaydnaan waan soomaynin oo waanada qaadanaynin oo ku waantoomaynin waxyaalaha la soo arkay iyo waxyaalahaad arkaysaan iyo cirka iyo dhulka iyo badda iyo wax walbaba, miyaydnaan ku waana qaadanaynin iyo waxa Ilaahay u sameeyey? Wain tacuduu, Ilah wuxuu yidhi wain tacuduu, wax alla wixii aan soo marro o dhan yaa loo sameeyey? Bini aadamkaa loo sameeyey. Bini aadamna maxaa loo sameeyey? Inay Ilaahay caabudaan baa loo sameeyey. Wain tacuduu, haddaad tirisaan, binicmat illaah, nicmada Ilaahay haddaad tirisaan oo tidhahdaan waan tirinaynaa, laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan. Nicmat Allahi laa tuxsuuhaa, ma koobi kartaan oo wax lasoo koobi kara ma ahan. In Allaha Ilaah lagafuurun, Ilaah dembi dhaaf badan weeyaan oo addoommadiisa u dhaafa, masalanba liman taaba, qofkii toobad keena Ilaah u dhaafa weeyaan, raxiimun bilmu'miniin, mu'miniinta u naxariista weeyaan. Marka wain tacuduu nicmat Allah, yani nicmada Ilaahay bal adigu iska bilow meel walbaba, masalanba adigu naftaada ka bilow oo masalanba sida Ilaah kuu sameeyey iyo khalqiga sida kuu khalqay iyo siduu kuu irsaaqo iyo siduu neeftan masalanba kaa baxaysa oo kugu soo noqonaysa iyo wax, bal idigu is eeg baa lagu leey. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Markaad intaa eegtid oo nicmada adiga naftaada Ilaahay ku siiya markaad eegtid, laa tuxsuuha, wax la koobi karo oo la tirin karo ma ahan oo kow iyo laba la odhan karo. In Allaha Ilaah lagafuurun, Ilaah waasicu lmaqfira weeyaan, raxiimun bilmu'miniin, mu'miniinta u naxariis badan. Wallahu Ilaah baa yaclamu yaqaanoo og maa tusiruuna, waxaad qarinaysaan, iyo wamaa tuclinuun, waxa aad muujinaysaan, intaba Ilaahay baa yaqaana. Waladiina kuwii yadcuuna caabudaya min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay, laa yakhluquuna, ma abuuraan, shay-an, shayna ma abuuraan. Waxa Ilaahay ka sokeeya oo la caabudo, hadduu qorax yahay, hadduu dayax yahay, hadduu yahay masalanba dhagax yahay, hadduu dad yahay, wax alla waxa la caabudo Ilaah ka sokeeya, laa yakhluquuna shay-an, waxba ma ay abuuri karaan. Wahum yukhlaquun, bal ayaga ayaaba la abuuray, ayaga wax ayaga la abuuro la sameeyey oo adigu la sameeyey miyaad Ilaahay la sinaysaa? Wax Ilaahay sameeyey miyaad Ilaah la sini? Oo masalanba halkaa la sameeyey qof haddaad masalanba Ilaah sameeyey oo kula mida oo kaadsha oo xaara oo masalanba inta haddaad adigu tiraahdid waan caabudayaa, bal ka waran oo aad Ilaahay cibaadadii uu iska lahaa keligii aad qofkaa siisid, ka waran. Iska daa dhagax iyo sanam iyo waxaaba iska daa, qof xataa bini aadan hadduu boqor yahay iyo haddii uu yahay magaranaysaa cid kastaba ha ahaadee, haddaad siisid ka warran wax Ilaahay iska leeyahay qof aad siisid bini aadana oo adiga kula mida oo la abuuray oo la sameeyey, haddaad siisid ka warran wixii Ilaahay iska lahaa, xaqii Ilaahay iska lahaa, dulmi ka weyn ma jiro. Ilaahay wuxuu leeyay masalan ina shirka la dulmun cadiim, yani shirkiga ayaa wuxuu yahay dulmiga ugu weyn oo bini aadamku uu galaa waa shirkiga. Markaad Ilaahay ku abuuray aad wax garab dhigtid weeyaan. Waladiina kuwa yadcuuna baryaya ama caabudaya ama u yeeraya, saddexdaasuba waa soo gelaysaa. Yadcuuna waxa weeyaan u yeeraya, caabudaya, masalanba baryaya, waxa weeye intaasoo dhan baa soo geli. Waladiina kuwa yadcuuna caabudaya oo min duuni illaahi Ilaahay ka sokeeya, laa yakhluquuna ma abuuraan, shay-an shayna ma abuuri karaan. Wahum yukhlaquun, ayaga ayaaba la abuuray oo ayagaa wax la sameeyey ah oo la abuuro, Ilaahay u abuuray, ee ayaga waxna ma abuuri karaan. Amwaatun bakti weeyaan, gayra axyaa'in, waxaan noolayn weeyaan. Wahum wamaa yashcuruun, waxaan caabudayana maba garanayaan. Inaad caabudaysid iyo inaadan caabudaynba ma oga. Yani haddaad sanam halkaa dhigatid oo.
Masalan intaad qorqoratid oo indho iyo masala madax u yeeshid oo halkaa dhigatid, aad tidhaahdid masalan ba aad u sujuudid oo aad hor fariisatid oo aad dhiig ama ku daadisid ama aad malab iyo wax marmarisid, miyuu ku og yahay inaad samaynaysid waxa? Maya, kuma oga. Haddaad tiraa qorax baan u sujuudaya, qoraxdu miyay ku ogtahay inaad usujuudaysid? Kuma oga. Ya qoraxdu kuma oga inaad usujuudaysid in kale, kuma taqaano oo kuma oga. Axyaaun Ilaahay wuxuu, amwaatun Ilaah wuxuu leeyahy wax baktiye weeyaan oo dhintay, waa wax dhintay oo noolayn. Maa sanam miya? Sanam no wax nool lamaba caabudo, sanam lama caabudo. Sanamku waa wax dhintay oo dhagaxa oo la qoray weeyaan. Amwaatun wuxuu Ilaah leeyahay waa wax dhintay, hayra axyaa'in waxa weeyaan waa waxaan noolayn oo aan nafi ku jirin. Wamaa yashcuruun, mana ay garanhayaano, ma oga in la caabudayo iyo inaan la caabudayn midna ma ay garanhayaan. Ayaana yubcahuun, maalinta marka lasoo bixinayo oo qabuuraha laga soo bixinayo ama banaanka la keenay, iyagu ma oga waxaas, waxba kama hayaan. Ayaana yubcahuun, mataa yubcahuun, marka lasoo saarayo oo laga soo saarayo qabuurahana ma oga, waxa caabudayana ma ay garanhayaan. Ilaahukum, adinka ilaahiinu, waaxidun, ilaahun waaxidun, ilaah keliya weeyaan, ilaah keliya, wax kaliya, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Rasuul walbo Ilaahay soo diro wuxuu leeyahay icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru, maa lakum min ilaahin hayru, laa ilaaha ila Allahu weeyaan, laa ilaaha ila Allahu, laa macbuuda bixaqin ila Allah, ilaah mooye ilaah ka caabudaa kale ma jiro. Sidaa weeyaan. Masalan rasuul walba waxaad fiirsataan Huud, waxaad fiirisaan Saalix, waxaad fiirisaan Shucayb, waxaad fiirisaan Luut, waxaad fiirisaan masalan nebi walba, Ibraahim, Muusa, yani nebi walbo Ilaahay soo diro wuxuu leeyahay icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru, ya maa lakum min ilaahin hayru. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, ummad walbana waxaa loo diray mid u digaa loo diray, ama dacwo ha loogu diro ama rasuul ha ahaadee, cid walba waxbaa loo diro. Cid jaahili oo masalanba odhanaysa diin iyo waxaan shaqo ku leenahay ma jirto, annaga nalama soo gaarsiin, ma jirto. Waxa weeyaan ilaahukum, adinka ilaahiinu, ilaahun waaxidun, waa ilaah keliya, waa ilaaha cibaadada mutaystay. Faaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhira, aakhira aan rumaysnayn, quluubuhum quluubtoodu munkiratun, quluubtoodu wayba inkirsanto, ilaahba ma ogola. Waxa weeyaan quluubtoodu waa quluub xiran oo inkirsan Ilaahay. Wahum mustakbiruun, waana iskibrinhayaano, cibaadadii Ilaahay bay iska kibrinayaan oo iska sarraysiinhayaan, ayagu ma ay lahan. Marka waxaysan lahayn bay doondoonayaan, maxaa yeelay kibirka Ilaahay baa iskale, cid la wadaagtaana ma jirto. Marka kibirkii Ilaahay uu iska lahaa iyo weynidii iyo cadamadii Ilaah lahaa ayay iska doondoonayaan. Wahum mustakbiruun, way iskibrinhayaan oo way isweynaysiinhayaan. Faladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhira, aakhira aan rumaysnayn, quluubuhum quluubtoodu munkiratun, waa mid diidan oo Ilaahay diidan oo diidan xaqa diidan oo cibaadada diidan. Wahum mustakbiruun, waana iskibrinayaan. Laa jarama, waxaa xaq ah oo sugan ana Allaha Ilaah yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna, waxay qalbiga ku hayaan, iyo wamaa yuclinuun, waxa ay muujinhayaan, intaba Ilaahay baa og, Ilaahay baa la socda. Inahu Ilaah laa yuxibu, ma jecla, almustakbiriin, kuwa iskibriya oo masala masamada isu qaada oo dadka moodaya inay ka sarreeyaan oo bini aadamka ka kibra oo cibaadada Ilahay ka kibra, kuwa Ilaahay ma jecla. Maxaa yeelay wixii laga abuuray iyo sidii uu markii hore ahaa, min nudfa ayaa suuradda ku bilaabatay, nudfo ayaa masalanba laga abuuray, min maain mahiin, biyo daciifa Ilaahay uu ku sheegay ayaa laga abuuray. Marka ma uu oga wixii laga abuuray, kiintaal xaara ayaa calooshiisa ka buuxa. Markaasuu leeyahay waan kibrayaa oo ka kibrayaa, masalan makhluuqa Ilaahay baan ka kibrayaa, cibaadada Ilaahay baan ka kibrayaa, sidaas ayuu odhanhayaa. Nas'al Allaha alcafwa walcaafiya, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.